Waa wax ammaano ah ee Alla subxaana wa tacaala uu nagu galladaystay oo ammaano inuu, maxaan ku rahda, siiyey. Marka qofka inuu ilaaliyo caafimaadkiisa, inuu dhowro, waa dhowrid aad dhowraysa ammaanada Alla subxaana wa tacaala uu kugu, maxaan ku rahdaa, ammaanaystay. Waa ammaanada sidaad uga soo bixi lahayd weeyaan inaad good healthigaaga aad keep garaysid ayay in Islamic perspective ay tahay. Marka waxaa kaloo jirta haddana caafimaadku cayaar cayaar ma ahane, haddana ma aha sidaa looma dan. Waxaa naloo sheegay maalinta qiyaama marka la tago inaan, maxaan ku rahda, meesha qiyaamaha xisaab ay jirto oo accountability baa jirta. Accountabilitygana waxay tahay waa la isla xisaabtamaya. Maxaa ka mid ah? War caafimaadkan ku siiyey maxaad ku qabatay? Caafimaadkan ku siiyey, ka soo qaad qof baa caafimaadkii Alla subxana wa tacaala uu siiyey, inta uu dhaqankiisa waxa uu la samaynayo, behavior problems uu la imaanayo, hadday noqoto wuxuu cuni lahaa, hadday noqoto wuxuu galmoon lahaa, hadday noqoto wuxuu samayn lahaa, inta uu meel mariyo jidkii loogu talagalay ayaa haddana waxaa ka xasilmaya meeshaasi marka caafimaad darro, taasoo qofka markaa cibaadadiisa iyo noloshiisa dambe affect ku yeelata. Marka taan oo kale marka qiyaamuhu Alla subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay nabigeenna in, maxaan ku rahdaa, ay ka mid tahay waxyaalaha ugu horreeya laisweydiinayo caafimaadka. Marka waxaan uga dan leeyahay, marka qof kastoo waa inaa ogaataa, maxaa yeelay marka talo caafimaada lagu siiyo ama qofka uu, maxaan ku rahdaa, aqoonta u lehay uu kuu sheego waxa kan waxaana ka ratimaya oo ka imaan karaysa, haddii sidaa u qaadan weysaa waxay noqonaysaa oo ay ka dhacdo, maxaan ku rahdaa, noloshii wixii lagaaga digay ay timaado, haddee ma aqaan meel loo raacanayo. Ma jahli baad sheeganaysaa oo maalin kasta ma jahli baad taagnaan oo ma ogeyn iyo la iima sheegin iyo la ima qorin iyo la ima aqrin iyo aqoon uma lahayn iyo dhaqankayga ma ahayn? Taa ma jirto. Wax kastaaba waxay leeyihiin dad baa nolosha hortaada soo bartay. Islaamku ama, maxaan ku rahdaa, islaamkuna wuu inoo sheegay aqoontu ama xikmada waa daallo ka maqan qofka mu'minka ah, meeshii uu ka helna wuu ka qaadanaya. Haddii qof caddaana oo Maraykana uu kuu sheegaa wax dantaada ku jirto, sida ay tahayd bayna u qaadatay noqonaysaa. Marka intaa laga soo gudbo, sababta naloo leeyahay caafimaadka ha la dhowro maxay tahay oo muhiimadda gaarka loo siinayaa maxay tahay? Sababta aan isleeyahay waxay tahay caafimaadka hadde la'aantii, maxaan ku rahdaa, wax soconayaa ma jiraan. Kow, marka ugu horraysa, Alla subxaana wa tacaala, sida culammada inoo sheegeen, abuuritaankii bini aadamka ka soo qaado, iyadoo makhluuq uu jiro Alla subxaana wa tacaala aana caasinayn oo malaa'ig ah oo mar kastaaba diyaar u ah inay Alla subxaana wa tacaala u hoggaansamaan, iyadoo makhluuq kale uu jiro oo, maxaan ku rahdaa, animals iyo bahaa'im ah oo aan, maxaan ku rahdaa, caqli lahayn laakiin shahwaad leh, iyadoo ay jiraan, maxaan ku rahdaa, jamaadaad iyo waxyaalo, maxaan ku rahdaa, aan naf lahayn oo non living things ah, ayuu Alla subxaana wa tacaala garasho iyo aqoon iyo xikmaddii asagu ka wataba wuxuu go'aansaday inuu Aadam Allah subxaana wa tacaala u abuuro. Aayaadkana loogu sheegay, culimmadaa ka daashay sida loo abuuray. Alla subxana wa tacala markuu carraa uu sheegayo gacantaydaan ku abuuray, qaabka uu abuuray. Miihaal ahaan markaad soo qaadatid aayaddan oo kale ee Suuratu Tiin ku jirtaa, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim oo kale, waxaa lagaa abuuray shakli iyo qaabkii ugu wanaagsanayay wax loo abuuri lahaa. Allihii subxaana wa tacaala ee caalamkan abuuray baana noo sheegaya. Marka haddaad fiiriso qaabka biniaadamka loo abuuray, maskaxdiisaa kore, lugihiisaa hoose, qeybaha iyo ubucdiisa iyo waxa ka buuxa intaasoo organaysa, unugyada uu ka samaysan yahay, sida ay isula shaqaynayaan, nidaamka waxaad u malaysaa wax lagu qiyaasi karayo ee biniaadamka ilaa iyo boqolaal sano, ilaa iyo kumaan kun oo sano, ilaa hadda weli ay tacjiib ay maalinba wax baranayaan. Saasaa lagaa abuuray. Marka Alle subxaana wa tacaala sidaa kuu abuuray, kuma abuurin markaa cayaar cayaar iyo iska yeel iyo nooc kaloo, maxaan ku rahdaa, creation ah iska samaysaa ma ahayna, waxay ahayd istikhlaaf iyo isticmaar. Dadka kan inay degaan dhulka kan oo ay khaliifa u noqdaan oo ay camiraan, degaan, isticmaalaan waxaa Alla subxana wa tacala ugu diyaariyey. Hadday noqon lahayd ancaamtii Alla subxana wa tacala ugu dhigay, hadday noqon lahayd jamaadaadkii iyo khayraadkii ka buuxay dhulka kan, hadday noqon lahayd sida loo noolaaday iyo sida khaliifada loo hogaamiyo ay u jiraan oo u noqdaan dad, maxaa la dhihi jira, jira oo waara oo ilaa iyo laga gaaro saacadda markay ugu timaado.
Maxaa yeele Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "War dad yahow, waxaan idinka abuuray arladaan idinka abuuray, anaa idin abuuray, ciiddaasaa idinka abuuray, ciiddan waa u noqonaysaan. Sababtaan idin abuurana waxay tahay inaad camirtaan dhulka kan oo aad noqotaan dad jira oo hoggaan leh oo maskaxdooda." Maxaa yeele Alla markuu ka hadlayo aayaad fara badani, waxaa arrintan garan karaya dad caqli u saaxiiba, waxaa garan karaya oo dadku miyaysan fikirayn? Dad fikirayaa garanaya, dad caqli leh baa garanaya, dad tadabburayaa garanaya. Waxaasoo dhan waxdee Alla subxana wa tacala wuxuu garanayaa wixii uu abuuray bini aadamka ahaa iyo quality-ga ay lahaayeen iyo siday u fikirayeen iyo sida ay wax awoodi karayaan. Marka bini aadamka noocaasa ee, maxaan ku rahdaa, ilaa iyo buuraha, ilaa iyo badaha gudahooda, ilaa iyo xidigaha isku dayay inay dhaafaan, dadka noocaasa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa ee loogu talagalay inay caalamkan degaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ayagoo u hoggaansan Alla subxana wa tacaala amaawiirtiisii. Maxaa yeelay waxaana loo abuuraa annaga iyo jinkaba in aynu Alla caabudno. Marka cibaadadaasi waxay u baahan tahay caafimaad. Tusaale ahaan, waxyaalaha qaarkood ee shuruudaha u ah qofka inuuba islaamo ee qofku waa inuu horta mumayis yahay oo, maxaan ku wax garanayo, caqli leeyahay. Qofku hadduu mentally uu caafimaadkiisa maskixiyan aanu jirin oo qofkii uu waala yahay, dee marka uu noqonayo waa qalinka laga dulqaaday ee waxba loo qaadanay. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa qof ku dhashay ee caafimaad qaba, hadday noqon lahayd maskixiyan, hadday noqon lahayd jiriyan jirkiisa oo Alla subxaana wa tacaala uu nimcadaas ku manaystay, dabadeedna markaa inuu caafimaadkiisa dhowro si uu u hanto cibaadadii iyo addoonnimadii loogu talagalay ee loo keenay, maxaan ku rahdaa, adduunka kan. Waxaa jirta marka uu Nabigeena calayhi salatu salaam inoo sheegay oo kale in qofka uu qawi ahaado oo uu, maxaan ku rahda, hadday noqon lahayd qawi fil jism, hadday noqon lahayd caqli, inuu qofka uu strong noqdo oo uu jiro oo joogo oo, maxaan ku rahda, maskaxdiisa iyo caqligiisa ay wada shaqeeyaan oo mar kastaaba uu taasa qofkaasa ka wanaagsan baa la leeyahay oo Alla subxana wa tacala uu ka jecel badan yahay mu'minka kale daciifka ah. Inkastoo Alla subxaana wa tacaala uu mu'miniintooda uu wada jecel yahay oo dhammaantood wada kheyr badan yihiin, haddase laakiin midka qawiga ah ee caafimaadka iyo maskixiyan iimaankiisuu qawiga yahay, waxyaalo badan baa soo gelaya. Marka waxaasoo dhan Alla subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa in uu, maxaa la dhihi jiray, mu'minka qawiga uu aad ka jecel badan yahay ka kale ee daciifka ah. Waxaan uga jeedaa marka maxaa naga quseeya? Marka adigoo maantay caafimaad qaba, qofka ceeb male qofka haddii uu dhibaato ku dhashaa oo, maxaan ku rahdaa, ama waali ama, maxaan ku rahdaa, wax la mid ah ama curyaannimo, taasi Alla subxana wa tacaala baa u qadaray. Laakiinse qofka, maxaan ku rahdaa, isagoo buuxa ku koray maanta ayoo kale ka soo qaad 20 jir baa waxaan laga qabanayn waxyaalaha qaarkood oo cunadii uu cuni lahaa iyo dabeecadihii qaarkood uu samayn lahaa iyo waxyaalaha badan oo, maxaan ku rahdaa, oo behavioral problems ah, dabadeedna la yaqaano, la garanhayo, maxaan ku rahdaa, waxaa ka ratimaya haddii sidaa jidkaa uu sii hayo. Marka arrintaasi oo kale ay dhacdaa, maxay noqon? Marka caafimaadku waa wax muhiim ah oo aan la dhayalsan karayn, suuragalna ma ahan, wax la ogolaan karayana ma ahan qof Muslim ah inuu naftiisa u horseedo wax naftiisa u keeni karaya xanuun, bukaan, jiro, noocay ahaataba. Noocay ahaataba qofka uma bannaana inuu naftiisa u horseedo. Tusaale ahaan, maxaa soo gelaya? Qofka waa sigaar buu cabayaa, qamri buu cabayaa, waxyaalo badan buu samaynayaa oo Alla subxana wa tacala naga maanacay, waxyaalo kaloo, maxaan ku raha, tiro badan oo la yaqaano meel ay ku horseedayaan. Waxaasoo idile haddii laguu sheego, waa tan laga laayay dadkeennan Muslimiinta, gaar ahaan dadkeennan Soomaaliga ah. War waxa kan haddii laguu sheegay, ka soo qaad waxaan iyo waxaan, cholesterolkaaga ayaa sidaa sidaan, hadduu xaalkaagu waxa weeyaan waa sidaa, haddii aadan jidkaa kusii haysaana waxay noqonaysaa. Markaasuu qofka ficilkiisa wuxuu noqonaysaa sheekada igala tag, anigu ha ii sheegin waxaasoo kale. Marka waxyaalaha dhibka badan ee runtii aan la garanayn meelay, markaasuu wuxuu soo adeegsanayaa qadar. Wuxuu leeyahay: "Anigu haddii waa Allah subxana wa tacala baa ii qadaray maalintaan dhimanayo, saacadna kama hormarayo." Waa run, laakiin meeshaa u adeegsanaysaa ma aqaane meeshii ku habboonayd ay tahay. Sicknesska iyo cibaadada maxaa kala haysta? Qofka markaa xanuunsado, cibaadada Alla subxaana wa tacaala uu kugu talagalay ee hadday ahaan lahayd, maxaa la dhihi jiray, salaadihii, hadday ahaan lahayd soonkii, hadday ahaan lahayd xajkii, wixii Alla subxana wa tacala, jihaadkii oo kale ka soo qaad oo Islaamku uu ku tilmaamay dirwatu sinaam, oo, maxaan ku rahdaa, meesha ugu sarraysa ee la yaqaano martabada Islaamku uu ka taagan yahay jihaadka oo kale.
Ninkaagan bukoonaya ee ay dhici karayso inuu isaga qayb ka ahaa, maxaan ku rahdaa, wax uu la xanuunsadayba. Marka sidee baad jihaad uga qayb qaadanaysa, hadduu ahaan lahaa mid nafsi ah iyo haddii uu ahaan lahaa mid Islaamka lagu difaacaba? Marka waxa weeyaan dhibaatooyinka jira waxa weeyaan cibaadadii Allah subxana wa tacala u samayn lahayd baad aad ka gaabinaysaa, lagu cudurdaarayaa because of adiga waxaad farahaaga ku keensatay.